Maxaa cusub oo haddaba laga ogyahay xujaydii lagu laayay xaramka 1979-kii, kolkaasi oo koox uu watay wadaad Sacuudi ah oo kasoo horjeeday qoyska boqortooyada ay qabsadeen dhismaha xaramka?
Marka ilaa 500 oo nin uu fakar ku shubay isaga, nimankan inay qaldan yihiin, reer boqor diintii dhinac mareen, oo mahdigii waqtigiisii la gaaray uu soo baxay. Waxaasuu inta u sheegay ciidan ilaa 500 iyo hubuu meesha ku xaraystay.
Dhowr boqol ayay dowladda Sacuudigu ku sheegtay in howlgalkaasi xaramka ay ku dhinteen, halka ninkii howlgalkaasi fuliyeyna uu sheegayo in ugu yaraan 5000 oo qof ay gaarayaan.
Ninkan marka faylala u yaala gurigiisa, nimankan mogta ajnabiga Shaqo kasta uu qabsado wixiisa wuu
Waxbay kaydsadaan. U kaydsadaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Faylashiisi wixiisuu la soo baxay, wuxuu yidhi dadka meesha ku dhintay 5000 ay ahaayeen haddaysan ka badnayn.
Waxaa kale oo dowladaha muslimka ah iyo caalamkaba laga qariyey in ciidamo Faransiis ah oo lasoo kiraystay ay xaramka galeen. Waxaa dadka lagu laayayna ay ahayd sun lagu buufiyey.
Markii Maka la galayo, dadka aan diinta muslimka ah haysan inaysan gudbi karin xaramka, iskaba dhaaf xaramka inaad tagtay oo aad kasoo shaqaysay oo howlgalkan hogaamisay adigii ciidankaaga, manoo cadeyn kartaa? Wuxuu leeyahay haa, muslim ma aheedaa leeyahay, diin yaaba i weydiiyu dhaani.
Wariye Nadaar ah oo faallo ka bixinaya macluumaadka la helay ayaa marti noo ah. Si aad uga bogato hadda daawo Ha Noolaato.
Wuxuu yiri gaaskiyaa lagu bilaabo meesha maalinkii subaxdii aroortii 7dii meelahaas aan ku bilownay. Duhurkii markay 12-ka ahayd hal qof nuxsanay kuma jirin uu dhahay. Yaa waa dhammaaday howlgalkii. Waxaan la yaaba u dhahay 70 qofaa badbaaday. Aniga ma islahayn uu yidhi suntaanaa qofka badbaadi karaa. 70kii badbaaday waxaa ku jiruu dhahay ninkii kooxda watay.
Hawsha watay, haye.